Waxaa loo geeyey nin dhakhtar ahaa loo geeyey. Markaasuu wuxuu yidhi waxaa fiican madaxiisa in lagu xidho bah la yidhaha faaludaj. Faaludajka waxaa laga sameeyaa biyo iyo daqiiq iyo malab iyo subag laysku daray. Waa wax nafaqa leh waaye. Waxaa in madaxa loo geliyo ayaa yaa maarata yaa haboon buu yidhi. Dadkii ehelkiisa ahaa arrinta iyada ahayd bay sameeyeen oo faaludajki intay soo qaadeen bay madaxa u geliyeen. Wixii intuu madaxiisii ka soo qaaday yuu ayar afka gashaday. Markaasuu wuxuu yidhi calooshaydaa waxay ooga baahan madaxayga, calooshaydaa ooga baahan in faaluudaj iyo wax nafaqale madaxa la igaga xidho oo madaxaygu ay duxdu gaadho, baahida ay haysa ee calooshayda ku jirta ayaa yaa maarata yaa ooga baahan, beerkayga ooga baahan. Saasaynu u soo yaa loo soo maray, rag usoo maray. Ogaada cilmiga barashadiisa iyo dalabkiisa saasaa rag usoo maray inay heerkaa gaadhaan. Madaxiisa qalays uu angegay, beerkiina maxaa u markaasi caloosha waa qof kogay markaasoo isku dhegay, isaga saanta isku dhegeen. Marka wuxuu ihi qaala xadathana Abu Kurayb Maxamed ibn Alcalaa qaala xadathana Abu Mucaawiyata qaala xadathana Alacmash can Ismaaciil ibn Raja can abiihi can Abi Saciid Alkhudriya wa can Qays ibna Muslimin can Taariq ibna Shihaabin can Abi Saciid Alkhudriyi fii qisati Marwan, qisadii Marwan, iyo wa xadiisi Abi Saciid can Nabiy sala allahu alayh wasalam bimithli xadiisi Shucbata wa Sufyaan, xadiidkii Shucbe iyo Sufyaan ee aynu soo maray oo kaleeto. Qaala xadathanii Camru Naaqid qaala xadahanaa Camru Naaqidu wa Abu Bakrin ibn Anadr wa Cabd bni Xumaydin wallafdu licabd qaluu xadahanaa Yacquub ibna Ibrahim ibna Sacd qaala xadathanii abi can Saalix ibna Kiisaanin can Alxaaris can Jacfar ibn Cabdillaahi bn Alxakam can Cabdiraxmaan ibn Almiswar can Abi Raaficin can Cabdillaahi bna Miswar ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: maa min nabiyin, nabi ma jiro oo bacatahu Allahu, alla uu soo diray, fii ummatin, ummad oo qabli aniga iga horreysay, ilaa kaana lahu, waxaa u sugnaa, min ummatihi, ummadiisa, xawaariyuuna wa asxaabun, xawaariyuuna kuwa u gargaara iyo wa asxaabun, kuwa asxaab ah. Xawaariyuuntaas culimada tafsiirkeeda waa isku khilaafeen oo qolyo waxay yidhahdeen waxa weeyaan khulsaanu alambiyaai wa asfiyaauhum, yani khulasaanu alambiyaai wa asfiyaauhum, dadka yani doorka ah ee maaragtay gaarka ah ee ambiyadu maaragtay ku jira wey. Qolyo waxay yidhahdeen alkhulsaanu aladiina naqow min kulli caybin, dadkii ceeb oo dhan ka dahirnaaday. Qolyo waxay yidhahdeen ansaaruhum waaye, dadka u gargaaray, garab taagana, jihaadka la galahayay, kuwaas weeyaan. Marka wuxuu yidhi waxaa u sugnaa maa min nabiyin, nabi ma jiro, bacatahu Allahu, alla uu diray, fii ummatin, ummad, qabli, aniga hortay, ilaa kaana lahu min ummatii, ummadiisa waxaa uga sugnaanaya xawaariyuuna, kuwa u gargaara, iyo wa asxaabun, asxaab, ya'khuduuna, qaata oo bisunnatii, sunadiisa qaata, sunadiisa qaata, wayaqtaduuna, ku dayda oo biamrihi, amarkiisa ku dayda. Saas yaa dad abay lahaan jireen. Uma inahaa qise takhlufu, waxaa ka bedel noqon jirtay kuwaas markii ay dhammaadaan, takhlufu kuwa waxaa ka bedel noqon jiray min bacdiba, yaa gadaashood, khuluufun kuwa liita, khuluufun kuwa xunxun oo yaquuluuna dhahaya maa laa yafcaluuna, waxayna falaynin, wayafcaluuna falahaya maa laa yu'maruuna, waxay dadka amraynin. Yani xumaantoodii waxaa ka mid a inay falahayaan, inay dhahayaan waxayna iyagu samaynaynin, yani yaquuluuna maa laa yafcaluun, waxayna samaynin, wayafcaluuna maa laa yu'maruuna, dadka waxaynan amrayna. Faman jaahadahum, qofkii la jihaada, biyadihi, gacantiisa, dadka noocaasa qofkii gacantiisa kula jihaada, fahuwa mu'minun, iimaankiisu kaamil weeye. Waman jaahadahum, qofkii la jihaada, bilisaanihi, carabkiisa kula jihaada oo xumaanta ka reeba, fahuwa mu'minun, qofkaa mu'min weeye. Waman jaahadahum, qofkii la jihaada, biqalbihi, qalbigiisa oo naca, fahuwa mu'minun, mu'min weeye. Yani inuu intuu naco uu ka tago waayo. Walaysa waraa'a dalika, intaa gadaasheed ma ahanin, min aliimaani xabatu khardalin. Qofku haddii xataa uu yani qalbigiisa ka karahsan waayo, xumaatadii gacan kuma doorin karo, carabna kuma doorin karo, muxuu ku doorin karaa? Qalbigii. Qalbigiina wuu ku doorin waaye. Bimacnaa waxaa weeye qalbiga haddaad ku doorin weydo macsiyadii iyo xumaatadii baa raalli ku noqotay waay. Shayga xumaatada ahaa ee la samaynayay baa raalli ku noqotay. Marka saa darteed wax iimaanoo qalbigaaga ku jira ma jiro. Wadalika walaysa walaysa waraa dalika min aliimaani xabatu khardalin. Yani xumaatadii iyo macsiyadii iyo shayga baad raalli ku noqotay, marka la mid baa tahay way kuwaas ayaga.
Qaala Abu Raafic wuxuu ihi faxadatuhu, waxaan u warramay Cabdullaahi bna Cumar ayaan u warramay xadiidkan oo fa ankarahu calaya, waa igu diiday. Wuxuu hi waxaa sheegaysa waxba kama jiraan. Faqadima Ibnu Mascuud baa soo galay, fanazala biqanaata, meesha qanaata la yihahdo Madiine korkeeda ah ayuu soo degay, Madiina duleedkeeda waay. Fastatbacanii ilayhi Cabdullaahi bni Cumar baa iga raacitaan dalbay, yacuudu isagoo soo booqanhayo oo meesha uu Cabdullahi bni Mascuud degay kusoo booqanhaya. Faindalaqtu waan tegey macahu maciisa, Cabdullaahi baan yaan raacay, Cabdullahi bni Cumar baan raacayoo Cabdullahi bni Mascuud oo magaalada korkeeda degan baan u raacay. Falamaa jalasnaa, markaanu la fadhiisanay, sa'altu waxaan weydiiyey Ibna Mascuudin baan weydiiyey can hada alxadiidi, ilaa xadiidka kolka hore Cabdullahi bni Mascuud buu ka maqlay. Cabdullahi bni Cumar markuu u sheegayna wuxuu yihi xadiidkaaga aniga ma rumaysni. Hadda yani arrintii marka waxay noqotay xadiidkii inuu meel ulaayahay, marka xadiidkii uu Cabdullahi bni Mascuud uu ka maqlay ninka kale saxaabigu waa ku diiday sooma. Marka waxay ku noqotay laf dhuun gashay bay ku noqotay. Marka xadiidkii uu maarata ka maqlay saxaabiga, saxaabigu nabiga uu ka maqlay haddii lagu diiday, ninka kale saxaabigu ku diiday. Falamaa jalasnaa sa'altu waxaan weydiiyey Ibna Mascuud baan can hada alxadiidi, xadiidka isaga baan weydiiyey. Faxadatuhu wuxuu iigu warramay kamaa xadatuhu Ibna Cumar, sidii aan Ibni Cumar oogu sheegay buu is haddana iigu sheegay mar labaad. Wuu la gaaday, waxaa fursad Ilaahay usoo mariye weeye, maadaama Cabdullaahi uu markii hore uu xadiidka uu ku diiday, hadda Cabdullahi bn Mascuud oo hortiisa fadhiyaan xadiidkii ku weydiiyey, markaasuu sidii iyada ahayd buu ii sheegay. Markaa markii hore buu ii sheegay. Qaala Saalixun wuxuu ihi waqad tuxudita waa la warramay xadiidka kada waqad tuxudita waa la warramay binaxwi dalika can Abi Raaficin baa laga sheegay. Waxadathanii Abu Bakr bna Isxaaq ibna Moxamed qaala akhbaranaa ibna Abi Maryam qaala xadathana Cabdulcaziiz ibna Moxamed qaala akhbaranii Alxaaris ibna Fadl Alkhadmiyu can Jacfar ibni Cabdillaahi bn Alxakam can Cabdiraxmaan ibn Almiswar can Cabdiraxmaan ibn Almiswar ibna Makhrama can Abi Raaficin mawla nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga mawlihiisa ahaa, can Cabdillahi bni Mascuudin ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi maa min nabiyin, nabi ma jiro, ilaa waqad kaana lahu waxaa u sugnaa xawaariyuuna dad u gargaara oo yahtaduuna ku dayda bihadyihi, hadyigiisa iyo dhaqankiisa ku dayda, wayastanuuna maaratay ku dayda oo bisunatihi sunadiisa, wayastanuuna camal fala oo bisunatihi sunadiisa ku camal fala, mila xadiidi Saalix. Walam yadkur ma uusan sheegin quduuma ibna Mascuud iyo waijtimaaci Ibni Cumar macahu, ma uusan sheegin inuu maaragtay Ibni Mascuud imaatinkiisii iyo ijtimaaci Ibni Cumar uu la kulmay maca Cabdullahi bni Cumar, ma uusan sheegin iyada. Baabu tafaaduli ahli liimaani fiihi wa rujxaani ahli lyamani fiihi. Baabu tafaaduli ahli liimaani, dadka ahluliimaanku inay kala fadli ay kala sarreeyaan fiihi. Dadkii waa wada mu'miniin, iimaan bay wada leeyihiin. Iimaankoodi masku meel buu ku sargo-an yaho, masku iimaanba maya, way kala iimaan badan yihiin dadku, way kala iimaan. Tafaadul aliimaan fiihi iyo wa rujxaani ahlilyamani, ree yamaneed inay iimaankeedu uu raajix yahay fiihi, fi liimaani, iimaanku inuu raajix ku yahay. Qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shayba qaala xadathana Abu Usama xa waxadathana Ibnu Numayr qaala xadathana abi xa waxadathana Abu Kuraybin qaala xadathana Ibnu Idriis kulluhum can Ismaaciil bni Abi Khaalidin qaala xa waxadathana Yaxya ibna Xabiibin Alxaarisiyu walafdu lahu qaala xadathana Muctamir can Ismaaciil qaala samictu Qaysan baan maqlay oo yarwii werinhaya can Abi Mascuudin, Abi Mascuud Albadri ka warinhaya. Qaala wuxuu yihi ashaara nabiyu, nabiga ayaa ishaaray sala allahu alayhi wasalam, farta ku fiiqay. Ashaara nabiyu, nabigu wuxuu ku fiiqay sala allahu alay slam biyadii gacantiisa naxwa alyamani, xagga Yaman buu gacanta u taagay nabigu. Faqaala wuxuu yihi alaa ina aliimaana, iimaanku haahunaa, meeshan waaye, xagganuu jiraa, waa Yaman xaggeeda. Wa ina alqaswata, qalbi angeyga, wa ina alqaswata, adayga, iyo wakhiladi lquluubi, quluubta qallafsanaanteeda, fi lfadaadiina buu ahaaday, kuwa fadaadiinta heesaha, kuwa heesa, fi lfadaadiina, kuwa heesa dhexdoodu ahaaday. Heesa maxaa laga wadaa? Hade heesa way fara badan tahay, xoolaha waa loo heesaa, maxaa kaloo loo heesaa? Dadkuna way heesaan oo waa kun markay ciyaarhayaan, ciyaaraha way u heesaan sooma? Kuwee loo jeedaa marka? Ya xadiidkaa ka arkayna marka. Wuxuu yihi alaa ina aliimaana haahunaa wa ina alqaswata, qallaydka iyo angegnaanta iimaanka laga angegan yahay iyo wakhiladi lquluubi, quluubta adaygeedaba, fi lfadaadiina bay ku sugan tahay, kuwa heesa. Xaggay ku heesaan?
Cinda usuuli adnaabi alibili, geela gadaashiisa kuwa heesa, kuwa geela jira ee geela leh, ila geela way heesaan soo maha? Markay kaxayn hayaan waa ku heesaan, markay waraabin hayaan waa heesaan, soo maarti? Had iyo jeer waa dad awaaq iyo maaragtay qayle iyo maxaa dhahay uubatayn iyo uulayn iyo wa kuwaas waa dadka had iyo jeer mahade qaylada shaqadhoodu ay tahay. Cinda usuuli adnaabil ibili, geela gadaashiisa kuwa maaragtay heesa waay. Culimada qaar waxay leeyihiin 200ley baa la yidhaahdaayo, qofka 200 ilaa 1000 geelisu markuu gaadho ayaa fadaadinta la yidhaahdaa. 200 iyo wixii ka sarreeya markuu geelisu gaadho yaa fadaada la yidhahdaa. Marka 200ley dad labaad arkaysayo kitaabku waa dhigaya maarata, wuu soo gurinaya Imaam Nawawi raximahullah. Cinda usuuli adnaabil ibili, geela gadaashiisa kuwa maaragtay ku heesaya weeye, xaytu meel ka soo heesaya yatalicu uu ka soo baxaayo qarnaa ashaydaani, shaydaanka labadiisa gees ay ka soo baxayaan, meesha gees labada gees ee shaydaanku ay ka soo baxayaan xaggeedana jira, oo waa kuwa kuwaas fii Rabiicata wa Mudara, nimankaa reer Rabiica iyo reer Mudar weeyaane. Oo markaa uu nabigu hadlayo sala allahu calayhi wasalam ee uu gacanta ku fiiqahayo Yaman, dhanka kalena muxuu ahaa? Bari buu sheegay markaas, sooma? Oo shayaadiinta ku sheegay iyo kuwa maaragtay heesa, kuwaasoo ah fii Rabiica iyo Mudar. Rabiica iyo Mudar marka aan weli islaamka soo gelin, geelayna ah, gaalnimadii ku dambeeya ayuu markaa ishaaradu ay ku dhacaysaa. Saas maarata. Wuxuu yihi cinda usuuli adnaabi libili xaytu yadlucu uu ka soo baxaya qarnu shaydaan, qarnaa shaydaani, shaydaanka labadiisa gees. Shaydaanka labadiisa geesna waxay ka soo baxaan bari bay ka soo baxaan, sooma? Markay qorax soo baxayso isku aadiyaa baa layidhi, labada gees ku aadiyaa, sida kuwa qoraxda uu u sujuudahaya uu markaa uu utuso oo naftiisa oo uu ugu sheego yidhahda adaa laguu sujuudayo u yidhahda. Midda kale isagaaba amray, soo maaha? Fi Rabiicata wa Mudar. Qala xadathana Abu Rabiic Azahraniyu qala anba'na Xamaadu qala xadathana Ayub qala xadathana Muxamedun Muxamed bn Sirin wey, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxu uhi qaala rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam jaa ahlulyamani, reer Yaman baa yimid, hum ayagu araqu afidatan, kuwii qalbi jilicsan weeye. Markii la wacdiye ee waane iyo lawaano la sheego ee qur-aanka uu kusoo dego, kuwii qalbi jilicsan weeye. Aliimaanu yamaanin, iimaanku Yaman buu jiraa. Wlfiqhu cilmi, walfiqhu fahmaankuna yamaani weeye. Fahamka la fahmo, maxaa la fahmi? Waxaa la fahmi iimaanki baa la fahmi. Waalfiqhu fiqhigu yamaanin, Yaman buu jiraa wey. Waalxikmatu cilmiguna yamaaniyatun weeyaan, xikmaduna waa yamaaniya. Xikmada waxaa la yihahdaa alcilmu naafic ayaa la yidhahdaa, xikmada la yihahdaa. Walfiqhu yamaanin walxikmatu cilmigiina yamaaniyatun, yamaani weeyaan. Qala xadathana Maxamed almusana qala xadathana ibn Abi Cadiyin xa waxadathana Camru Naaqid qala xadathana Isxaaq ibn Yusuf Alazraq kilaahumaa can ibni Cawnin can Muxamedi can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu lahi sala allahu alay waslm bimilihi, xadiiskan ka soo baxan oo kale. Qaala waxadathanii Camru Naaqid waxasan Alxulwaaniyu qaala xadathana Yacquub wa huwa ibnu Ibrahim ibna Sacd qaala xadathana abi can Saalixin can Alacraj qaala qaala Abu Hurayrata wuxuu uhi qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam ataakum waxaa idin yimid ahlulyamani, Yaman ehelkeediibaa idin yimid, hum ayagu adcafu quluuban, kuwii quluub jilicsan weeye. Araqadii bay la mid tahay. Hum ayagu adcafu quluuban, kuwii quluub jilicsan weeye. Khashyada iyo cabsida iyo khushuucda iyo maaragtay markii qur-aanka iyo wacdiga iyo waanada loo sheegayo kuwa quluubtooda ay ku ta'asuraysa, ku saamoobaysa weeye. Hum ayagu adcafu quluuban, kuwii quluubba jilicsan weeye. Wa araqu afidatan, quluub jilicsan. Alfiqhu fiqhigu iyo fahamku yamaanin, Yaman weeye. Walxikmatu yamaaniyatun. Qaala xadathana Yaxya bna Yaxya qaala qara'tu calaa Malikin can Abi Zanaad can Alacraj can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal, nabigu wuxuu yihi ra'su lkufri, gaalnimada madaxeedu naxwa almashriqi, mashriqda xaggeeday jirtaa wey, xagga qoraxdu ka soo baxday gaalnimadu jirtaa. Waalfakru iyo walkhuyalaau, walfakru faanka laysu faano iyo walkhuyalaau isla weynanka isla weynaadaayo fii ahli lkhayli iyo walibili, dadka fardoolayda ah iyo dadka geelayda ah dhexdooda ayay ku sugnaatay. Leanna ninkaa fardaha faraska fuulaayo ee fardoolayda ah, de faraska orodkiisa iyo ramadkiisa iyo cidiisa iyo qurux badnaantiisa iyo waxyaalo markay iskaashadaan nin kibruu noqon hayaa, nin kibray, kibir baa ku maarata iyo quruur ayaa ku dhachaya. Geeluna sidaas oo kale dadka geelayduhu way kibir badan yihiin iyaguna.
Marka wuxuu yihi kibirka iyo isla weynanku wuxuu ku sugnaaday fii ahli alkhayli waalibili, dadka geelayda ah iyo dadka fardoolayda ah, alfadaadiina ee dhawaaqa badan weeye, ahla alwabari ee geelayda ah waay, ahlulwabarku waa geelayda. Wasakiinata xasilka iyo deganaanta iyo tawaaducuna fii ahli alghanami, dadka adhilayda ah ayuu ahaaday. Dadku hadday adhi leeyihiin waa dad jilicsan oo maaragtay qabow oon dulmi yar oo aan maaragtay aan dhib badnayn waay. Wasakiinatu xasilkuna fii ahli lghanami buu ahaaday, dadka adhilayda ah ayuu ahaaday weeyaan. Qaala waxadatanaa, hadda waan garanaynaa soomo dadkeena baadiyaha joogay, nimanka geelaydu meeshay yimaadaan waxay dilaan iyo waxay dhacaan iyo waxay maaragtay ayay noqdaan. Adhilaydu waa kaas, iyagoo dulmi sheega inta badan lama arko inta badan. Qala xadaثna Yaxya bn Ayub Qutayba bna Xujrin can Ismaaciil ibna Jacfar qala ibn Ayub xadaثna Ismaaciil qala akhbaranii Alcalaa can abiihi can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qala, nabig wuxu uhi: aliimaanu yamaanin, iimaanku yaman buu jiraa, waalkufru gaalnimaduna qibala almashriqi, jahadaa qorax ka soo baxday jirtaa, wasakiinatu xasilkuna fii ahli lghanami, dadka adhileyda ah ayuu xasilku iyo maarata deganaanshahuna uu ku sugan yahay weeye. Waalfakru faanku iyo warayaa ustususku fi lfadaadiina, kuwa heesa, ahla alkhayli iyo walwabari ah ayaa maarata yuu ku sugan yahay, ahla alkhayli dadka fardoolayda iyo walwabari dadka geelayda weye. Qaala waxadathanii Xarmalatu bna Yaxya qaala akhbaranaa ibnu Wahbin qaala akhbaranii Yunus can ibni Shihaabin qaala akhbaranii Abu Salamata bna Cabdiraxmaan ana Abaa Hurayrata qaala wuxuu uhi: samictu waxaan maqlay rasuul allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu leh: alfakru waalkhuyalaau. Alfakru faanka, hadda qofku wixii Ilaahay siiyey buu ku faani, qurux hadduu Alla siiyey, cilmi hadduu Alla siiyey, bidhaan hadduu Alla siiyey, xoola hadduu Alla siiyey, guryaha hadduu helay, faanku taas wa oo isagu inuu leeyahay oo isagu uu xooggiisa, kartidiisi iyo raganimadiisa uu ku samaystay buu maaragtay yuu dadka oogu faanhaya. Lama rabo marka nimco Ilahay markuu ku siiyo inaad ku shukridaa la rabaa, inaad ku faanta maaha. Alfakru faanku iyo walkhuyalaau isla weynanku fi lfadaadiina buu ku sugan yahay, kuwa heesa, ahla alwabari geelayda ayuu ku sugan yahay. Wasakiinatu xasilka iyo deganaantuna fii ahli alghanami, dadka adhilayda ayuu ku sugan yahay. Qaala waxadathana Cabdullahi bn Cabdiraxmaan Addaarimiy qaala akhbaranaa Abulyamaan qaala akhbaranaa Shucayb can izuhriyi bihada lisnaadi milahu, wazaada wuxuu ziyaadiyey: aliimaanu yamaanin, iimaanku yaman buu jiraa, waalxikmatu yamaaniyatun, xikmaduna yaman bay jirtaa, cilmiga naaficana yaman buu jiraa. Waay xilligii nabiga sala allahu alayh wasalam ayay arrintaasi ahayd. Ee ma noqonaysa macnaheedu weligeedba yamanu saa bay ahaanaysa oo hadda iyo mar kale iyo yani yamanu saas bay ahaanaysaa. Marka uu xaaladda uu nabigu hadlahayey ayay xaaladdu saa ahayd, oo dadkii markaa nabiga xilligiisii iman hayey dad ayagoo lasoo qasbin, ayagoo iyagu iska yimid, iimaanka maaragtay uu ku badan yahay ayuu ahay, xikmadda iyo cilmiga naafica. Qaala waxadathana waxaa ka mid ahaa ninka Uways ibn Qaran, Uways Alqarani ayaa ka mid ahaa maaragtay dadkii yani afdal taabiciina ahaa iyo dadkii maarata xaggaas dad wanaagsan baa ka imanayay. Qaala waxadathana Cabdullahi bn Cabdiraxmaan qaala akhbarana Abulyamaan can Shucayb can الzuhriyi qaala xadathanii Saciid ibn Musayib ana Abaa Hurayrata qaala wuxuu ihi: samictu waxaan maqlay annabiya sala allahu alayhi wasalam oo yaquulu leh: jaaa ahlulyamani, ahlulyaman baa yimid, hum ayagu araqu afidatan, kuwii qalbi jilicsan weeye, wa adcafu quluuban, kuwii quluub jilicsan weeye. Quluubta waxa jilciyey waxaa weeyaan iimaanka weeye iyo khashyada iyo cabsida ay Alla ka cabsanayaan wey. Aliimaanu yamaanin, iimaanku waa yaman, waalxikmatu yamaaniyatun, xikmaduna yaman bay jirtaa weye. Xikmada waxaan dhahnay waa cilmiga naafica. Asakiinatu sakiinadiiyo xasilka iyo deganaansha iyo ra'yiga toosanna fii ahli lghanami, dadka adhileyda ayuu ku sugnaaday wey. Waalfakru faanku iyo walkhuyalaauna fi lfadaadiina buu ku sugnaaday, kuwa geelayda ah weeye, ahlalwabari geelayda ah, qibala madlica ashamsi, qoraxdu xaggay ka soo baxdo. Qala xadathana Abu Bakr bn Abi Shayba wa Abu Kuraybin qala xadathana Abu Mucaawiyata can Alacmash can Abi Saalixin can Abi Hurayrata qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: ataakum waxaa idin yimid ahlulyamani, yaman ehelkiidii yaa idin yimid, hum ayagu alyanu quluuban, kuwii qalbi jilicsan weeye, wa araqu afidatan, kuwii quluub jilicsan weeye. Aliimaanu yamaanan, iimaanku yaman weeye, waalxikmatu yamaaniyatun, ra'su lkufri, gaalnimada madaxeedu qibala almashriqi, mashriq dhinaceeda buu jiraa. Waxaynu kusoo sheegnay fii Rabiicata iyo ya oka labadaa qoys. Markaa intani weli islaamka soo gelin bay ahayd. Waxaa kaloo jirta oy tahay yani had iyo jeer islaamka meeshii laga dhibaatayn jiray halkaasay ahayd, oo maarata dadka fadnadu ay ka iman jirtay, isagoo markii dambe Ciraaq iyo dhulkaas oo xagga markaa mashriqa ahaa ay markii dambe xerada islaamka ay noqotay. Qaala xadathana Qutaybat bnu Sacd wa Zuhayr bn Xarbin qaala xadathana Jariir can Alacmash bihada lisnaadi walam yadkur, muusan sheegin ra'sa alkufri qibala almashriq, intaa muusan ku darin.
Qaala waxadathana Maxamed المثنى qaala xadathana ibn Abi Cadiyin xa waxadathanii Bishr bn Khaalid qaala xadathana Maxamed yani ibn Jacfar qaala xadathana Shucbatu can ilacmash bihada isnaadi misla xadiidi Jariir. Wazaada, wuxuu ziyaadiyey: walfakru walkhuyalaau fi asxaabi alibili, kibirkiiyo isla weynaku wuxuu ku sugnaaday dadka geelayda, wasakiinatu walwaqaaru, xasilkuna wuxuu ku sugnaaday fi asxaabi shaai, dadka adleyda. Qaala waxadathanii Isxaaq ibn Ibrahim qaala akhbarana Cabdullahi bn Alxaaris almakhzuumiyu can ibni Jurayjin qaala akhbaranii Abu Zubayr anahu samica inuu maqlay Jaabir bni Cabdillaahi yaquulu isagoo le: qaala rasuul lahi wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: hiladu lquluubi, quluubta angeygeeda, iyo waljafaau, qallafsanaanta, fi lmashriqi buu ku sugnaaday, xagga jihada bari, waliimaanu, iimaankuna, fi ahli lxijaazi, iimaankuna Xijaaz ayuu ku sugnaaday, dadka alxijaaza ayuu ku sugnaaday weye. Marka taasna waxa weye iyadana waa ziyaado kaleeto oo ahluxijaazna inay yihiin ayaguna maaragtay dadka yani ahluliimaanka ah inay yihiin, oo iimaanka iyo xikmadda iyo cilmigu uu joogana waatay Xijaazna watay. Waliimaanu fi ahli xijaaz, ahluxijaaz iimaankuna uu ahaaday. Saas wey. Halkaas joojinaa. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim.